Waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa fadhi ay xarunta baarlamaanka Somaliland ku yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood kulul kaga yeesheen xaaladda biyaha ee dalka, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay doodooda diiradda ku saareen hawsha biyo ballaarinta caasimadda Somaliland. Waxaana xildhibaanadaasi dooda ka qayb qaadanaya ka mid ahaa Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, Xildhibaan Saleebaan Garaseed. Waxaanay mudanayaashaasi farta ay ku fiiqeen si wada jira in hawsha biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ay gaabis ku socoto xilligan, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Waana kuwan mudanayaashaasi oo arrintaasi ka warramaya.
Biyaha caasimadda Hargeysa muddo imika fara badan ayuu baynu sugayn. Waxaan filayaa waxaa loo baahan yahay, maadaama intaasoo sannadood ama intaasoo dowladood aynu sugaynay biyaha, iminkana aynu weli 2 sano marayno, waxaynu u baahan nahay ama ummadda in loo sheego loo baahan yahay oo ay wakaaladda biyuhu iyo maareeyuhu u sheego in biyahaasi ila wax marka la bixiyo ama la qabanayo way wakti bay yeeshaan, oo ama kontaraad baa lagu bixiyaa 2 sano ama 3 sano ama 4 sano xun baa la yidhaahdaa. Biyihii caasimaddu way soconayaan oo waddo furan oo iminka dowladdan maanta jirta waxay 2 sano iminka maraysaa, kuwii horena way la dhamaysatay. Waxaan u soo jeedin lahaa in biyaha la muddeeyo caasimadda oo ciddaa iminka waddaa hay'adaha wada la yidhaahdo muddada kontaraad cad oo ay waqti ay ku dhameeyaan in lala qaato, si aanay waddo furan u ahaan. Dee way socdaanuun oo ilaa imika waynu dee in badan bay soconayeen. Intaa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo qodobkayga labaad, waxaa jira dad danyara oo fara badan ama magaalada Hargeysa qaybo fara badan oo aan biyuhu gaadhin ama biyo helin baa jira. 80% biyo ma gaadhaan. Wakaaladda biyuhu biyaha foostada sixir ba u jartay. Waxay u jartay foostada oo aan ku arkay iyadoo ay gaari dameerada xagga dambe kaga qoran tahay 12,000, 12,000 baa ku qoran. Haddaba foostadii biyaha ahayd maanta waxay maraysaa foostadii biyaha 18 ama 17 ama 20 ama 16. Adigu 16 waan arkay, 17na waan arkay, 18na waan arkay, 20na way jiraan ma filaya. Waxa weeyaan biyahaasi ma xagga wakaaladday ka kordheen oo wakaaladdaa sixirkii kordhisay oo markaa saasaa loo kordhiyey oo way og yihiin. Haddii aanay ogeyn sixirkaasi meeshu ka kordhay, waxaan usoo jeedin lahaa wakaaladda, dadku aad bay xaggaa biyaha ugu dhiban yihiin. Cidaan iibsan karin baa jirta, cid shirikaan iibsanaysaa jirta, shirikaan kula maalintii iibsan karaysa oo qaaran iibsan karin baa xitaa jira. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la kantaroolo oo halkaa hore ay u jareen haddaanay hoos uga marahayn in lagu ekaysiyo laga warhayo. Marka waxaan leeyahay waa dadkiina ogaada oo dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ha la ogaado biyaha laga jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaayo 6 bilood iyo 7 bilood waxay horta sanad may dhammayn baan u malaynayaa. Waktigii la yidhi waxaa lagu soo tusayaa biyihii Hargeysa oo afka soo kala qaado Hargeysa soo gelaya. Markaasaanu nidhi namarya madaxweynaha raacnay. Halkaanu ka tagno beebab waaweyn oo haddaad gurguurato aad dhex carari karayso oo intaa isu kala jira ayaa la soo dhigayaa geed deebla sukadiisa. Waxaan xusuustaa kii maareeya ahaa iyo markaa ahaa iyo kii gaalka ahaa ee meesha marayay, intaba waxa weydiiyey kuwii afgiriiska yaqaanay oo yidhi wakti maad u malaynaysa inay Hargeysa biyuhu wada gaadhayaan? Sanadka dambe 6da bilood oo ugu horreeya way wada gaadhayaan bay yidhahdeen. Adeega Ilaa maalintii aynu biyaha ka cabanaynay, maareeyo yidhaaha mishiinadeedii maanta ugu wanaagsan yihin, biyihii maanta ugu wanaagsan yihin, lacagta u badan maantaa la bixiyey mooyaane, wax meel ay soo gaadheen oo laga cabayo ma hayo. Waxaan leeyahay reer miyiga ayaa meel kale dhaanku ka maqan yahay, biyaha aanay haysan, ayaa ninka yidhahaa na waraabiya, ayaa war carruurta ha naga qabaamin, dumarku yidhaha ninka adeer biyo na siiya, war carruurta ha naga qabaamin. Waxaan leeyahay maareeyayaashii qolada biyahooda, war carruurta ha naga qabaaminna, biyana u keeni maysaan. Taasi waa taa. Anigu waxaan ka taaganahay markaan arko guryahoo qasabadaa la gelinayo oo la leeyahay qasabadihii googo'ay ee burburay war samaysta samaysta ay wakaaladu leedahay, ilaa lacag bay ka doonaysaaye, qasabad waliba way baabaadeen, war qasabadihii hagaajista oo qasabada kala jabtay idinku samaysta, ama waanu idin samaynayna ama beebkii waa kan. Anu markaan arko mooyaane hadalkaa la leeyahay iyo haddii bani hadalaa qurux badan ma qaadanayo. Taasi waa taa. Waxaan uga gudbayaa qodobka labaad, waxa weeye arrimaha bulshada, caafimaadka la labeeya. Markaasu baa lagu joogayaa maanta biyaha oo keliya. Waayahay, waxaan leeyahay sidaa dadka loo dhaama qabaamiska laga daayo.
Waa min awaal. Waxaa fiican runta la sheego, la yidhaha war waxba iman maayaane dadow, candhuuftiina dubuliq. Nimanka agaasimayaasha iyo wasaaradda iyo xukuumaddu dadkeeda in hal iyo goor jiraaho waxaasaa dhammaynayna oo haddana la waayaa mudaray ku tahay. Wixii mudarayna waxuunbay xumeeyaan, wax ma wanaajiyaan. Biyuhu imaka 5 sano iyo 6 sanay marayaan, weli waxba kama naasacaga. Kuwii hore socon jiraa lala yihi, kuwii hore socon jiray ayaaba meeshii ka baxay. Kuwii berigii hore socon jiray, sanadihii hore inoo socon jiray ayaaba laga waayay meesha oo laga duway, meelo kale loo duwaan malaynaya. Waxaanu leenahay aan ka waatoono hadallada aan runta ahayn ee dadka loo sheegayo. Aakhiriya ifkaba way xuntay. Waa inaynu u baydhnaa runta oo la yidhaahaa waxaa goortay Alle qadaraa unbay dhammaanaysaa. Madaxweynuhu berigaa uu sheegaya waa tagnay, waa la soconnay, beebkaa waa lala tusay, waa dhammaanaysaa baa la yidhi. Ilaahay ma qadarin. Waxaa laga yaabaa in beeb meel soka la soo dhigay ahaydoo xagga ahaa dambaba ay ka maqnaayeen. Waa siyaasadda iminka Afrikaanka iyo soo innaga inaynu waxuun sheegno oo wixiina la waayo. Aan dadaallo ummadda haddii wax loo qabanayo wax runaha loo sheego, haddaan wax jirina inaynu iska nidhaahno de aynu iska hadalla maahee. Hadalku wuu qoran yahay, meelahaas oo dhan taariikhuu ku qoran yahay, wixii laga hadlayba waa yaalliin. Waxaynu leenahay aan ka waatoona hadallada aan runta ahayn. Waxaa la odhan jiray meeshan la yidhaaho Xunba Weynaa ceel laga keenaya biyo, waa tii la waayey. Kuwana intii Shiinuhu inoo soo dhigay ee dawladii hore dhigeen ayuunbaa laga cabbaa, weli lama hayo wax cusub. Waxaanu leenahay aan alla ka yaabno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.